Waxaa maanta la soo saaray go'aamo iyo xukumo ay xalinta shaqaaqada dhex martay beelaha walaalaha ee koonfurta gobolka Sool, waxaana ka dhacay xukunkii maxkamadda ee maanta toddobaadkii u dambeeyey ay u fadhiyeen ergooyinka beelaha iyo guddida dhexdhexaadka ka ah ay hormuud u ahaayeen culimaadudinya madax dhaqameedka gobolka Sool iyo Buuhoodle. Kulanka maxkamadaynta oo saddex xukun ay ka soo saareen culimada ee maxkamadda shareecada islaamka iyo guddiga madax dhaqameedka iyo xukunka maamulka oo ay badan fulinta xukunka ay goobta laga akhriyey. Sheikh Doctor Maxamed Ismaaciil ayaa akhriyey xukunka shareecada islaamka ee lagu xukumayo beelaha koonfurta gobolka Sool. Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaaluug ayaa dhankiisa akhriyey qodobada xukunka ay soo saareen madax dhaqameedka gobolka Sool. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa dhankiisa soo saaray go'aamada ay maamul ahaan ay ka fulinayeen. Labada caaqil ee labada beelood ayaa goobta kaga dhawaaqay inay qaateen xukunka ay maxkamadda. Waxaana maanta la soo gebagabeeyey xalinta shaqaaqada dhex martay beelaha walaalaha ee koonfurta gobolka Sool, waxaana ka dhacay xukunkii maxkamadaynta ee toddobaadkii u dambeeyey ay u fadhiyeen ergooyinka beelaha iyo guddiga dhexdhexaadka. Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Kalsan TV, Laascanood.